Caawa marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka yaga ka ah, meeyar ku-xigeenka magaalada Burco, saaxiibkay Suldaan. Waxaan si gaara u salaamayaa walaalkay, saaxiibkay, qoraaga buugga Maxamed Saleebaan Cumar. Waxaan salaamayaa Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin. Waxaan salaamayaa Nimco oo ah maamulaha hoteelkan iyo mulkiilaha hoteelkan. Waxaan si gaara u salaamayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan. Intaa markaan ka imaado, caawa waxaan ku qiyaasa garan maayo. Hargeysa Burco ka tagtay, Boorama Burco ka tagtay. Waxaan leeyahay ka gaaraabildhaanow ka meedhay wuxuu ku soo maray. Mar kasta, maalin kasta iyo madal kasta, reer Burco waa malkada ummadda u sarraysa weeye. Waxa khasaaray qofka aan ficilkiinna, fariidnimadiinna aan shinni ka qaadan baa khasaaray. Cabdi Xasan Sheekh Muumin, haddii aad isaga shinnidii Burco yahay, anna qayb ka mida shinni weyn baa ka qaatay. Shan ciyaaloo reer Burcaa baan haystaa. Waayo tab shinnidiinnu ma aha mid laga qadi karo. Hadraawi baa laha, Allah u naxariistee: nin kastoo gambadu saaran tahay dunida guudkeeda, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiraye, taydana ninkuu igu guntaday waa u gar leeyahaye. Waxaana soo gaadhay haddaan reer Boorama nahay gurmadkiinna, waayo gurmadkiinnu wuxuu yahay in qof reer Burco ka soo jeeda oo saaxiibkay uu qoray buuggii Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waa gurmadkii abwaan ku sheegay. Astaamo badan oo dadka kale lahayn baa jiro reer Burco u gaara. Waxaas aniga saaxiibka Ismaan Agoyne khudbadeedii baa isjiidho, isku mid bay noqotay. Waxaad tihiin astaanta halganka iyo ahladaygaa tihiin. Waxaad tihiin astaanta hadalka iyo aftaamada. Waxaad tihiin astaanta halganka iyo hoggaanka. Waxaad tihiin astaanta kaltanka iyo kalfurnaanta ayaa tihiin. Walaalayaal, si guud, si gaargaara iyo si qof qofaba waan idinku mahadnaqayaa. Caawa oo kalena maxay odhan jireen? Madaxaana furan. Walaalayaal, intaa markaan ka imaado, reer Burcow waad mahadsantihiin. Xaaladda dalkeennu way wanaagsan tahay, mana wanaagsanaa oo waad ogtiin. Reer Burco, maadaama aad tihiin hooyada halgankiiyo hoggaanka, maanta waxaan in yar idinka warramayaa xaaladda dalka. Waxaa muranu ka taagan yahay dimuqraadiyaddii aynu qaadannay dhowr iyo 20 sannadood ka hor. Waxa uu muran ka taagan yahay qori isku dhiibkii aynu ku heshiinay shirkii Burco 1991-kii. Waxa uu muran ka taagan yahay jihada ay Somaliland siyaasaddeedu qaadayso. Waxa uu muran ka taagan yahay guga soo socdaa nooca uu noqon doono. Sidaa markay tahay, faaliyayaasha falagga wakhtiga soo socda, firdaamiyayaasha xaaladaha markay adag yihiin, furfurayaasha markay xaaladuhu xumaadaan, waxay ahaayeen reer Togdheer bay ahaayeen. Maanta waxaan doonaynaa, waxaanu in badan 33 sannadood dabadood magaalada Burco waxaa la odhanaya way qaybsan tahay, way iska soo horjeedaa, isku aragti maaha, iyo dhibaatooyin Hargeysa laga soo raro ayaa dhexdiina dhigi jiray. 33 sano kabacdi dayrkaasi wuu buray, wuu dumay. Xildhibaanadiinna Ururadiinna iyo xisbiyadiinnuna way midaysan yihiin. Waxaana jeclay inaad farxaddaa ku ciyaartaan oo aad jawigaa cusub aad la jaan qaataan. Walaalayaal, waxaan ogahay in maad aragtay dalkeenna dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii dalka ka dhacay khasaarihii nafeedee ugu badnaa reer Togdheer buu ku dhacay, khasaarihii dhaqaale ugu badnaa reer Togdheer buu ku dhacay, khasaarihii saamaynta ay dagaalkaasi reebayna reer Togdheer buu ku dhacay. Intaasoo dhanna waa idinka tacsiyadaynayaa. Walaalayaal, maanta waxay nala gudboon saddex arrimood baan rabaa inaan hadalkay ku soo koobo. Waxaa ugu horreeya nabadda. Nabaddana geesiga dirirta yaqaano baa nabaddana colaadana yaqaan, nabaddana yaqaana. Waa reer Burco, geesiyaal baa tihiine, wakhti walba waxbaa lagaga baxaaye. Maanta waa sabankii nabadda, waa sabankii waxa weeye ninka raggii uu soorkiisa iyo seeftiisa uu hararka gashanaya weeye ee maanta nabadaynu hareera joogsanaynaa. Qodobka labaad, waxaynu garab istaagaynaa si ay jamhuuriyaddeennu hore ugu socoto, si ay jamhuuriyaddeennu jidkii ay taqaano ay ee loo marin jiray ay u marto. Waxaan rabaa inaad garab istaagtaan doorashooyinka dalka oo halkudhigeennu noqdo dalku doorashuu doonayaa. Qodobka saddexaad, waxaan idinka doonayaa Somaliland in tareenku uu hore u socdo oo isbeddelka aad dhalisaan oo maanta doorashada soo socota aad gacantiinna madaxweynaha ku samaysaan, xisbiyadiina aad ku samaysaan, ood madaxweyne Cabdiraxmaanna madaxweyne ka dhigtaan, xisbi ururka yagana aad xisbi u rogtaan baan doonayaa ururka ka reer Burcow. Maanta waad midaysantihiin, ma doonayno maalin dambe ayaa la isku qabsaday siirooga, halka siiroogana madaxweynayaashii ha lagu wada rakibaan leeyahay, halkii siiroogii madaxweynayaasha beri ha lagu wada xidho, ha lagu wada xidho. Midnimada ha lagaga heeso bartanka Burco, bariga Burco, galbeedka Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheerba. Ugu dambaynna codkiinu wuxuu soo gaari doonaa gobollada galbeedka oo dhan buu soo gaari doonaa, waayo awalba fufka iyo fooraha Burco ka kaca uunbaa Hargeysana wax ka bedela, Booramana wax ka bedela, Berberana wax ka bedela. Waxaan ku soo gaabinayaa oo kaga baxayaa inaan mahadnaq u mahadnaqo Nimco oo hoteelkan Maansoor ka ballan qaaday habeenkii xafladdii Hargeysa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaase maanta ururka aan shirweynihiisa ku qabsanin Burco iyo xisbiga aan shirweynihiisa ku qabsanin Burco, weliba hoolka Maansoor, wuu khasaarayaa taa la ogaado. Annagana guddoomiyahayaga waan ka codsanaynaa inuu hoolka ku qabto shirweynaha xisbiga iyaga. Xisbiyada kale saasaan ugu baaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii shirkadaha dhashay ee Bariya Galbeed, inantii Fariidahayda halka ka hadlaysay. Haddii aan ganacsada ahaan lahaa, aniga laftayda maamulo kaa dhigi lahaa. Waad mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa reer Togdheer oo dhan. Haddii aan caawa heesi karayo sidiina kii aan abtiga wahay ee uu idinku heesay heestii aad raawi nuur taalacay, waan idin heesi lahaa, laakiin waan cod xumahay. Waxaan idin leeyahay waan idin jecelahay dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.